Ururka samafalka ee Anfac Foundation ayaa maanta soo bandhigay qorshaha loogu gurmanayo deegaanada ay duufaantu ku dhufatay ee xeebaha gobolka Awdal. Mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Anfac Foundation oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda magaalada Boorama ayaa waxay faahfaahiyeen.
Halkan maanta waxaanu rabnaa inaanu soo bandhigno, annagoo ah ururka Anfac Foundation, dadaalka aanu ugu jirno dadka walaalahayo ee raxmaadkii ee dabayluhu ay waxyeeleeyeen. Halkan waxaan rabaa awalan horta inaan uga mahad celiyo dhammaan sekandariyada ku yaala gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, oo si hagar la'aana oo aan hagrasho lahayn noogala qayb qaatay gurmadkii iyo hawshii aanu dirnay ajiibiddeedii. Waxa aad arkaysaan ee idiin muuqda waxaanu ka soo qaadnay sekandariyada ku yaala magaalada Boorama. Waxaan leenahay macallimiintooda, maamulayaashooda iyo ardayda iyo waalidiintii u soo dhiibayba, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waa bil Ramadaane. Shalay ilaa maanta waxaanu ku jirnay kala qofkii iyo kala habayntii wixii naloo soo dhiibay ee bacaha lagu soo guray. Waxaanu ka dhignay bundaadka aad arkaysaan. Waxaana ku rajo weynahay, insha Allah, caawa haddii ay noo suuro gasho dadaalka iyaga aanu wadno, hadduu Ilaahay noo suuro geliyo, inaanu caawa qaadno, aanu gacantayada ku gaadhsiino dadkii baahida u qabay ee markii horeba aanu ugu ururinay. Waxaana nagu ururinay Ilaahay dartii, iyagaananu gaadhsiin doonaa insha Allah hadduu Ilahay idhaa intaa iyo in ka badan. Intan idiin muuqata maaha, insha Allah, iyadna waxa ku jira oo iyadna diyaara raashin.
Marka insha Allahu tacaala hadday noo suuro gasho inaynu caawa u anbabaxno ilaa Lughaya, Gargaara ayaan ku rajo weynahay. Marka waxyaabahaynu qaadayno waxaa ka mid ah, sida ay hore usoo sheegeen raggan igu horreeyey, dee waad aragtaano halka waxaa yaalla waa dharkii oo meesha duufaanada dhacay qabowgii ka tegey aad u ba'an oo keenii noolaan lahaaba qabow baa kaga goynaya. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaynu ka gaadhno oo waa dhar weeyaan. Dharkana waxa bixiyey waxa weeye sekandariyadii, weliba aan wada dhanayn, aanan iskuulka aanan wada gaadhin, iskuullada sekandariyada magaalada Boorama aanan wada gaadhin. Adigu ilaa sideed iskuul ilaa sagaal iskuul waa soo marnaan malaynaya. Mise waa aad baan iyagana waa loogu mahad celiyaa, anaan ugu mahad celinayaa. Wax kaloon haynaa oo diyaara oo barta kale ku xareysan raashin aanu kaga qayb galayno, isna aan gurmadka aan kaga qayb galayno. Raashinkaasi waxa insha Allah iminka kiiska horeen qaadayna waa 40 qoys. 40 qoys waxa ay ku noolaan lahaayeen bil ahaan oo burkii leh, bariiskii leh, sokortii leh, saliidii leh, dad wixii la cuni lahaa oo muddo bilaa qoysku cuni lahaa, in 40 qoys insha Allahu tacaala aan iyagana gaadhsiino ayaynu ku tala jirnaa. Gurmadkuna intanun maaha, waa hordhac. Ummad waliba inay isku tashato ayaa horta qurux badan. Inaad cid kale u qayshato waxaa ka qurux badan inaad adiga horta gaadhsiiso kan, insha Allahu tacala, Ilahayna aad talada saarato. Waayo waxan waa masiibo dabiiciya, maaha wax bini aadan keenay, Ilaahay baa keenay. Sifo walbay ku timidayba kolley dee waxay gacmeena ku kasbanay unbaa inagu dhaca. Ilaahay isagu xaqdarro inaguma duleeyo ama inaguma duufaano inaguma kiciyo.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa awalan dugsiyada sekandariyada degmada Boorama, ardaydooda, macallimiintooda iyo waalidkooda. Waxaanan leenahay Ilaahay ay nagu daro miisaan xasanaadka. Sida aad arkaysaan, alaabtii waan diyaarinay. Insha Allah waxaan rabnaa inaan caawa qaadno wixii walaalayaal aad noo soo dhiibteen, waan gaadhsiin doonaa insha Allah. Waxaan keliya toon ku darayaa, hawshu intaa way ka ballaaran tahay, hawsha meesha ka dhacday intaa way ka ballaaran tahay. Marka waxaan codsanayaa in mar walba aan inagu soo wajahanahay oo laga yaabo inaan inagu soo noqon doono. Marka maxaa dhahday, bisha barakaysanee Ramadaan waa waqtigii Ilaahay yidhi, maxaa dhahday, sadaqada la baxa. Marka waxaan iga codsanaynaa inaad, maxaa dhahday, u diyaargalowdaan hawl intaa ka ballaaran.